Ku leeyihin waxay ku leeyihin oo aan u garaabaya anu dee runtii tahay intay Puntland ay halkaa fadhido kolban mucaaradayso, Somalilandna ay leedahay waan googoy, meel le aanay go'in, annaguna fiiladan iyo Xamar unukaa leh oo waanu ku shaqaysanaynaa, waanu cunaynaa, waanu burburinaynaa, waxba nagama gelin. Marka caqligaa la eegana waxaad oranaysaa war waa runtii ee cuna oo burburiya ila dadka oo dadka noocan aynu nahay, nin walba meeshiisa yar buu burburinaya. Ka halkaa joogana dadkiisuu nolol u diiday oo waa ka containerka ku xidhay. Kaa Puntlandna intuu dowladda soo dhiso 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 dhiso, markuu dhammeeyo, ma maqan jirtay islaantii addoonta ahayd intii hadhowka raqde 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 xabadda ugu dambaysa ka kacday. Waxa weeyaan Puntlandna dhaqan waxay u leedahay intay dowladda dhisaan dhisaan Soomaali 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 ayaa mar kale kiciyaanay dowladdu lagu dhawaaqay 3 bilood ku leeyahay anagu dowladda Muqdisho waxba kuma lihin, anagu dowladda Muqdisho waxba kuma jirno, anaa yaa maandhow macaankan oh waa nimankuma mucaaradu bay noqonayaan. Waa dowlad kastaba way soo dhisayaan 3 biloodna. Anigu waxaan ka hadlayaa tviyada recordka qof walba way burburinayaan. Waa islaantaa xaruurka xabadda ugu dambaysa ka kacday addoonta ahaa. Adeeg caqligaasna halkaasuu yaala. Marka taasi waa taa. Halkan Hargeysana haddaan usoo yaro noqdo, ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin waxaa lagu wadaa in meeshan laga tuuro, laakiin haba laga tuure, caqli Sacad Muuse way xisaabtamayaan meeshii saaxadii siyaasadda inay ka maqan yihiin. Cir iyo dhulba way tageen, dumar bay soo ciyaarsiiyeen, hala la xidhxidhay bay rabeen. Ninka meesha haystaana waa qoslaaye, waa la iska qoslayaa, waa la iska quurinaya. Markaa hadda nin aad wax aad qaylinaysid ood buuqaysid oo waxbana kugu samaynayo, iska qoslayo, ku odhanaya Somaliland oo wada jir ah oo wada is ogol oo nabad ka dhaxaysaan rabaa, oo kaa dhaqaaqaya ood caayaysa, xageed ku sameeya. Marka iminka waxay ku tijaabinayaan ina meeshan ay ninkan Maxamed Kaahin ka tuuraan. Anigu Maxamed Kaahin waan ogahay inaan cidno madaxweyne noqonayn, laakiin markii uu madaxweynenimada u tartamaya nasiibkiisa waa kii koranku uu ka xoogay ee hawada u daray ee yidhi orodoo anigu waan kugu wareejinayaana markan hawsheeda wadanaye inato waa yahay. Waa kii yidhi madaxweynuhu mar labaad uu sharaxaya inato adiguna inotoy Maxamed Kaahinow la meerayso, da'baa tahay, lacagtaa yare xusbigu haysto ee la siinayo ku isku ilaali, otherwise tuqsibaa kuu fuulaya. Waayo xusbiga shatigiisuna wuxuu soconayaa 10 sannadood, 5ta sannadood ha ka dhaqaaqin. Inta aad sharaf ku leedahay ee mikrofoonka lagu hoos dhigayo waa intay noloshaadu nooshahay. Haddii mikrofoonka lagaa qaado, waa ka aad aragtidba saaxiibkaa Muuse markii uu ka soo degay Hargeysa sida uu eekaa iyo sidii loogu qaylinayey iyo sidii loo dhegeysan waayey iyo foolxumadiisii. Baashan xukunkana karaamadu waxa weeye mar haddii lagaa dhaqaajiyo telefoonka iyo mikrofoonka ayar lagaa dhaqaajiyo, karaamo badan ma lahaanayso. Waxaan laguu sheegayaa xukunkuba waa karaamada. Haddii karaamada lagaa qaado waa isku dhacaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay Maxamed Kaahinow, nimankan iyaan cidna kaa eryanin, yaanay maanta uun ku dhimo. Kolle waad soo dhimatay, kolley waddankan madaxweyne ka noqon maysie, laakiin biilkaaga meesha ha ku soo baxdo, mikrofoonka ha lagu daba wadwado. Adigu waxaad ma horta ma waayeysid sidii Faysal Cali Waraabe ka dhigo boors xusbiga Kulmiya ha kaaga wada yaacay, maxaa kaa galay? Ha kaaga wada yaacay, ha kaaga tegeen,
10 sannadood, 10 sannadood baad haysataa dhe haddaad noolaato.
Ha, 10 sannadood baa haystaa. Xaggee tegaysa? Xaggee tegaya? Kaa nin baa ku gaardinaya wadana, nin baa ku gaardinaya. Sharcigu ma ogola bana ta waa loo akriyaya. Intii dadka ay u akriyeen baynu u akriyaynaa. Markaa niyahow Maxamed Kaahinow, dawadaada iyo sharaftaada iyo dadnimadaada iyo hadalkaagu ba halkaa sidii Faysal Cali Waraabe adoo ku dhega oo 5-taa sannadood yaa musharax dowladeed baan ahay, musharax madaxweynaan ahay, saasaa lagaa rabaa. Haddii laakiin lagaa ergado.
Iga wala maalintaa xabaashaada qoro oo guriga xabaashaada god adoo nool is-aas. Waayo ma haystaan horta dad ma haystaan. Oo adiga arkayaa Samaale waa nimankii Habar Jecle waa kii kulahaa koofiye bacle.
Maxaa koofiyad baclaha iyo naagtooda ay dhegadaysay.
Garxajisna niman uma foodgaraynayaan no more dambe, no more, no more hidarowja, no more Sacad Muuse dambe oo la tijaabiyey 50 sannadood soo socda. Weliba iminka kuwa nool in jaanis dambe la siiyaa ma dhacayso. Ya Arab iyo Samaroon iyo baa dib loogu noqonaya haddii xataa imika Habar Jecle ka baxdo. Marka Habar Jeclana iyadaaba frontlineka taagan, Arabna isagaaba ka sugaya. Ya markaa Samaroona iyagaaba shaqale soo jira oo Sacad Muuse uma siinaya. Marka horta in isweydiino, Sacad Muusow yaa horta aad wadataa? Markaa Sacad Muuse ma laha, waxay rabaan wiilka wiilkiisa kale saaxadda siyaasadda tabta tukaha inay ka daba qeeliyaan oo aanay yidhaahdaan xusbi baanu leenahay oo safarkeysta iyo nacas walba soo geliyaan oo ay ka caytamaan oo ku aflagaadoodaan oo la yidhahdo maxay ahayd xanaasad bay maxay leedahay, maxay leedahay in mudnaan gooniyaa la siinayo xusbigii xusbigu qofkan ka tirsan yahay, mid xusbiga ka tirsan uu kolba maalinba gidaar ka dhaxaytamo oo marka lasoo qabo la yidhahdo xanaas waxa weeye waxaa lagu gudbay xeerarkii xusbiyada ayaa lagu gudbay, markaa nin xusbiga ka tirsan ayaa la xidhay.
Haddii dunida
Waxay rabaan waxay ku shaqaystaan ay ku dagaal galaan oo ku caytamaan. Markaa waxaanu leenahay Kulmiye ha la yidhahdo waa laga cararay, ha la yidhahdo waa la nacay, ha la yidhahdo waa beentooda. Waayo iminkana doordoorasho looma socdo, 5 sannadood weeyaan. Ka baarlamaanka ugu soo horeysa oo sanadka dambe ah. Marka waxaanu leenahay way kugu khasban yihiin intaa Maxamed oo maanta nin noqo oo Maxamed Kaahinow xiniya isku yeelo, yacni maanta uun maantuun Maxamed aan ku ii noqo, maantuun aan awrkaaga aan dhaansado, maantuun ii shaqay. Bal in badan baa lagaa daba hadlayo, lagu xumeynayo, la hadal xun laku lahayne. Maxamedow, maantuun baanu leenahay, yani kulligu iga wala noloshaaday ku xidhan tahay, cid kaleba ha u tuga, hataa naftaada iyo gaarigaaga iyo mushaharkaaga iyo telefoonka waa isku xidhan yihin. Iga wala inay to haddii aad xusbigaa
Maxaan ku idhaahdaayey? Da'baanahay, da'baanahay, maxaan ku idhaahdayey? Intii aan soo shageynayay waan soo shageeyey.
Kaama soo baxayso. Waxa weeyaan da ma tihid noo, waa lagu buufinayaa, energy baa lagu gelinayaa, waa intay kugu socotaana inay tiri dambe xataa ma odhan kartid haddii lagaa qaado kaa. Waa lifekaagii ayaad qaadanaysaa. Marka kaasna kaasaynu odhanaynaa oo waxa weeye nimankan ha iska qeeriyeen, ha iska buuqeen, ha iska bacbacleeyeen. Taas waa taa. Kole labada qodob un baan ninka u soo galay oo aan kaa maqlayay.
Sax, waxaad ka warantaa
Ha.
nimankan salaadiinta ee xaggana nabad colaadda ka wada, xaggana ceelkii Hargeysa ka birikinaasaya iyo
Horta
iyo nabadan Hargeysa laga wadwado ee dadkii lahaana laga ilaalinayo dadkii qaadan lahaa.
Maya, horta nabadan nimankan salaadiinta iyo nimankan siyaasiyiintu sida inagu u ognahay xeelada gunteeda way ogyihiin. Nabadda waxa weeyaan nimankan Dhulbahante nabad ma diidana, laakiin waa Ciisa Baduuni, Muusa Baduuni. War idinkuna reer Hebel Isaaq baa tihiin doorow, annaguna nimankaa Daarood baanu nahay. Ama ha nagu sheega huwan ama shaydaan nagu sheega, awalba mashruuc baad ayaan idii ahayn ya oo mar aad tidhaahdaan Siyaad Barraanu dilnay, iyo mar ay yidhaahdaan sayidku darwiish muu ahayn, iyo mar ay yidhahdaan sayidka annagaa xoolaha ka qaadanay, ama si adigu u fiirso ayagu ilaa iyo 100, 200, 300 oo sannadood ninkaas wax hadduu Daarood yahay ya waxa weeyaan xataa ninkii Jabuuti Loo doortay ayay qaar waxay soo geliyeen waa nin Daarood. Hadda nin Daarooda maaha, hayaay, waa nin Jabuuti joogo, waa nin Daarooda. Marka mashruuca Daaroodka ah way og yihiin. Marka maxay rabaan? Waxay rabaan, way og yihiin Dhulbahante inuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda. Haddaad leedahay anna wasiirka arrimaha dibadda ee Khaatumaan leeyahay, wasiirka difaaca anna wasiirka difaaca baan leeyahay. Hadda u fiirso intaa taqaanin Soomaali maamul goboleed walba oo Soomaaliyeed way samaysteen.
Cabdiraxmaan Muuse. Haye.
Markaa walaalayaalow, waxaan idin leenahay, abtiyaalow, yeelin waxba. Anigu berigii hore markaan odhan lahaa aan leenahay aynu wada hadalle ka bax naga baxa, haddii berigaa la yeeli lahaa, maantana weji kalaa lagu wada hadli lahaa, nidaam baa lagu wada hadli lahaa, ila way ogolaayeen markaa wada hadalkii. Laakiin maanta maxay kaa ogolaadaan? Xoog bay kaaga soo saareen. Maanta maxay kaa ogolaadaan? 400 oo maxaabiisaa lagaa hayaa. Maanta maxaa lagaa ogolaadaa? Dabadaa qoriga lagu geliyo. Marka dooni waxaa lagaala hadli karaya oo lagaa ogolaanaya 400 ee nin ee meesha jooga iyo 70-ka aad ka haysatid ma isdhaafsanaa, nabad ma ku wada noolaana. Intaa in ka badan oo lagama maba garanayo waxa lagu wada hadlaba.
Jasmine. Waaye.
Anigu anigaygaasaaban ogoleynba inuu Dhulbahanta soo raaco kuwan meesha jooga iminka ee la yidhaahdo
Lagu dilay madaniga ahayd
maxaa la yidhahdaa, Salebaan Koreya iyo Faratoon iyo waan u xishooda.
Sabab
Yacni waxaan ugu xishoodaa meel awowyadoodii lagu caayayo oo dadkoodii lagu aflagaadeynayo, macnihi say u joogaan baban anigu la yaabsanahayba. Adeeg iminka Muqdisho aanu ka go'nay ee halkaa la joogo ee la waan ka go'nay. Hadda ninka Isaaqee jooga, maareeyaha aad arkaysidee hareeraha iska egeegayay ee qumbaha loo geynayay, haddana lama nasabcaayo, lama nijiicaayo, lama yidhaahdo Isaaq baanu sidaa u gallay, Isaaq waa xun yahay, Isaaq waa caynkan. Hadda eeg, waxbaabay u dhiibaan wakaa madaxa la wato. Laakiin halkan war iska daa Dhulbahanta, waar kay dhaleen ayay odhanayaan faqash baa ku dhashay, waxa ku dhashay huwa baanu ku dhashay, wuu ka qabaa, wuu ka dhalay, waa caynka. Yani iska daa ninka Dhulbahante iyo ninka Warsangel. Marka aniga anigu waxban la yaabsanahayba. Iska daa kuwan Laascaanood joogay isxoreeyey oo nolol fiican ku nooloo si gobonimo u nool. Waxa weeyaan kuwan jooga Hargeysa baan u naxnaxaaba anigu, wallahi kuwaasaan u naxnaxaaba. Yani anigu waxaan jecelahay sharafta waxay ku jirto horta marka hore ilaa anaguna aan bogsanayno oo aanu eegano sababta waxaa loo samaynayana. Markaad eegtid waay aan Dhulbahantaha iyo Warsangeliga aan u jecelahay inay ila joogaan. The only waxay u jecel yihiin gabdhuhu maxay cosmeticada iyo xamuuradda iyo huruudda iyo timaha iyo caseeyaan oo wejiga u hagaajiyaan, soo inay isku qurxiyaan maaha. Inagu waxaan isku Daarood tan gebigeeda wax kale looma haysto, waa cosmetic inaan isku qurxino. Somaliland weeyaan, waa qarankeena adduunka nagu ictiraafay, dee hebelle waa jooga, hebelle waa jooga, inta kalena haddii doona bamsuula, yacni waa qurxis. Haddii meeshaa laga waayo, waxa weeyaan qabkii maxay Daawusku nabar baa dilay, aan markuu eegaba isagana qab baa dilay.
Haye.
Marka waxa weeyaan realitiga ayaynu keeninay. Haddii nimankaa Daarood inaga baxaan, afarta halkaa jooga ee baarlamaanka nin Isaaqa fadhiya oo nin Gudubiso inoo fadhiista, xataa waxaynu ku fekeri lahayn si macquula oo degan baynu fekeri lahayn. Habar Jecla dowlad bay noqon lahayd oo nabadgelyay samaysan lahayd, barigu horumar buu gaari lahaa, cid waliba waxeediibay dekedaa la samaysan lahaa, eerboodaa la samaysan lahaa. Yacni waxa weeye xabaaliyo ninkeedo sheekadan la yidhahda ictiraaf iyo qaran baynu noqonaynaa baynaga taasaa ina baabisay inaga, taasaynu u gubownay, taasaynu u dhimanay. Oo iminka maanta nin walba halkaas soo fadhiista ma odhan karayo waryaarahen waxaan aynu sheegaynaa niyow Somaliland dhabtiida waa Isaaqo, Somaliland dhabta la sheegaya waa Adduunkiina indhaha kama ridi karno. Warniyow, de sidan waynu isku xiiqaynahay, inaga daayo weji kale, ama aynu Somaliland intaanu ictiraafka raadinayna aynu Somaliland raadino oo wax la wada leeyahay aynu raadino oo waxaan aynu qorno dhulka dhigno. Dee taana ma yeelin. Waxaan leenahay wasiiradayaga iyo wasaaradahayaga iyo nidaamkayaga iyo baarlamaanka iyo sida nidaamkan iyo xisbiyadan soo samaynay, miyaanu reerkan ma huwan baynu burburinaynaa oo aynu samaynaynaa, maxaa la yidhaahdaa, dowlad cusub iyo nidaam cusub? Maya, maya, maya. Ee waynu la hadlaynaayo haddii ay rabaan wasiirada iyo hadday rabaan guriga madaxtooyada lagu xogsiiyo, hadday rabaan, haddii muddo dheer la fahmana, dee madaxweyneynu ka dhigaynaa oo aynu aamino. Yani hataa lama odhanayo madaxweyne way noqon karaan, waxaa lagu leeyahay haddii aynu wallahi dee waxaan ka hadlayaa waxaa dhexdayada aan ku sheekeysano, aan dhegeysto. Markaynu aaminana, aynu aragno ay nimankaasi xuduudahooda soo xidhaan oo ay shaqeeyaan, waxaad moodaa shirkad inta usoo shaqo tageen la yidhaahdo 3 bilood baynu ninkan shaqadiisa eegaynaa. Hadduu nin shaqaysto oo subax walba uu yimaado, xanuunkiisuna badnayn oo de shaqadiina kasoo baxay oo 8 saacadood shiftiyada lagu qorana kasoo baxa ee overtimekana shaqayn karaa, waxaynu siinaynaa permanent baynu siinaynaa, shaqo permanent. Laakiin hadduu 3 bilood, hadduu saddexdaa bilood xataa fiicnaado, 3 bilood oo kale oo haddana oo make sure aynu samayno aan leenahay 3 bilood ama 2 bilood oo kale aynu ugu daraynaa, waa laga yaabaa labadaa bilood inuu inaga cararo oo waxba bixi waayo. Adeeg markaa Dhulbahanti waxa la leeyahay madaxweyne waxay noqonayaan markii aanu eegnay ee xuduudaha soo xidhaanay ilaa iyo safka oo horumarkooda oo de meeshii ilaa iyo Buuhoodlana ay soo xareeyaan, ha ayaynu odhan karnaa markan madaxweyne ayaa tihin. Laakiin imika haddaynu rabno aynu madaxweyne ka dhigno, soo la carari maayaan oo hadduu doono Xamar buu ka tegaya, Xamar buu ka tegaya. Walaahi waa runtaa, oo nimanka diin ma xidhaan oo waa kii Cabdi maalkii ninkii la yidhaahdo Cabdi kii baarlamaanka haystay.
Cabdikhaliif, Cabdirasaaq Khaliif.
Cabdirasaaq Khaliifa waa kii Laascaanood ka tegey. Nimanka diin ma laha, way ka dareeraya. Ay waa dowlad habeen sidaa loogu wada hadlayay. Markaa nimayahow, horta marka hore xeega xeegaa noqotee, nimanka dee horta Somaliland ma ogola oo inama ogola oo dee maxaad ka daba socotaan? Marka waxaa loo daba socdaa waa kan la leeyahay Donald Trump bayna ictiraafaya. Marka Donald Trumpna markuu ina ictiraafo, waxaynu leenahay hee arrinkan bariga ahna waa xaggeeniyo, waxaynu samaynaynaa wadahadal baa socda, waanuna fahmaya. Waxaananu sheegaynaa inay tahay Ilhaan Cumar iyo ay ka dambeeyaan oo isku reer yihiin oo ay markaasuu xanaaqaya. Waa rag badan
Wallaahi billahi watallahi waad aqriday reerkeen.
Halkan haddaan Hebel iyo hebel iyo hebel weeyaan, waa ku dhex jiraa, waa ku dhex jiraa.
Inna lillahi.
Rag bay soo geliya aniga waa dhegeysta bay yidhahdaan, aamu karkariyo bilis, waxaan kaa baryaynaa hahadli hahadli ee dhegeyso. Waaya waa ku waxaa markaad dhegeysatid adigu meelihii aad saaxiibkaa Dubaya ka dhaxala buu yidhaahdeen, laakiin waxaanu kaa codsanaynaa inaad ku jirto yaan la arkin buu yidhaah. Shib uun dhaho magac kalaan ku gallo waan soo conference waa laga hadlayaa. Markaa qoorweyntii weeyaan oo Somaliland oo mustaqbalka iyo nabadeynta iyo waxaa laga hadlaya Khaatimo iyo waxa haye. Markaa Donald Trump waxaanu sheegaynaa inaanay arrinka Khaatimona ay lahaa ka dambayso. Marka waxaanu leenahay dowladdeeda Cabdiraxmaanna wuxuu wadaa nabadgelyada odayaashii waa kan loo baahday, waa ta guddi aynu samaynay. Marka guddigaas iyo waxaasoo dhan dee caalamka waa la sheegaayo, waxaa la yidhahdaa wada hadalkii baa socda. Marka halkaas ictiraafkeedii baa inoo soo dhow oo markaa makuto ictiraafku markuu inoo soo dhawaadaan la siiyana maxaa hadi marka waa loo sheegaya kaa iyo kan iyo kan qaata.
Haddii kale dee adeer, dowladdu iminka dowlad baynu noqonay, iminka ictiraaf baa la helaya. Dee adduunkana, dalalka adduunkana, dee dal walba meel walba meel walba dhibaata ka dhacda. Ingiriiskaba North Ireland baa muddo dheer is haysteen oo 90-yadii Donald Trump ayaa Good Friday, Good Friday sooma taqaanaan? Haa, barigaasaa IRA iyo la kala saxiixday nabadgeliyo. Marka waa tii la isku haystay Protestant iyo Orthodoxka. Haa, marka muddo dheer waana ibraaliyad Ingiriiska. Adduunku way yaqaanaan, way yaqaanaan. Dalal badan baa jirta qayb ka mid a inay dagaalamaan oo dhibaato keena. Marka kuwaas un bay inaguna la mid nahay de. Ah, wallaahi bilaahi tullaahi, waxaad yaabaysaa, waxaad ogaanaysaa dadkani halka ay taagan yihiin khiyaaliga riwaayadda waxaa samaynayaana waa dadka benefitka ka haysta. Waxaan salaadiinta aad sheegaysaana horta 90-kii wixii ka dambeeyey sicir barar bay noqdeen, waana kuwa u haysta haddii ay Soomaalida isku yimaado la wada hadlo xataa oo inay waxaan oo dhan baaba'ayso. Fact, way baaba'aysaa haddii Soomaali la wada hadlayo. Xataa salaadiin badan oo maanta iminka hor jooga reeraha ma jirayaan, oo dee nin walba dantiisu raacaya. Tan maxaa la yidhahdaa, Khaatumana haddii la wada hadlo, dhulkaa la wada dhigaya oo faraskii iyo dameerkii iyo xidigtii baa laisku daranaya. Waxa weeyaan waxaan oo dhami mashruucan waa dhammaanaya, mashruuc daaroismka wuu dhammaanaya. Marka waxay noqonaysaa ninkiiga ka hadla meeshaasi in uu xadhig la taagayo.